Maqal wanaagsan. Warbixintan waxaan ku eegi doonnaa xaaladda ugu darnayd qaraxa iyo sidoo kale duqeymaha. Xuutiyiinta Yemen ayaa hadda si toos u wada duqeymahooda ay ku bartilmaameedsanayaan guud ahaan dalka Sacuudiga, waxaanay ku soo rogeen gadoomin la mida gadoominta ee Sacuudiga ay ku soo rogtay dalka Yemen, iyada u diideen in wax diyaarada ay ka degaan guud ahaan Sacuudiga. Iyo docda kale, Iiraan oo dhankeeda qaaday duqiimaha ugu xoogganaa oo ay dab qabadsiisay guud ahaan saldhigyada militariga ee Maraykanka gobolka uu ku leeyahay. Waxaan eegi doonaa labadaba xogta ugu dambeysay ee duqiimaha ee Xuutiyiinta iyo sidoo kale Iiraan iyo colaadda iskoormaadka ee gashay halkii ugu xumayd. Balse marka hore aan xasuusino inaydaan ilaawin subscribe-ka iyo like-garinta muuqaalkan haddii idin soo gaadho. Haddaan ku horumarno, sidaad la socoteen dabcan waa tii ay dalka Sacuudigu maanta weerar duqiimaha ku qaaday garoonka diyaaradaha ee caasimadda Sanca ee Xuutiyiinta. Tallaabadaas oo u muuqatay in Xuutiyiintu uga faa'iidaysteen weerarada ay diyaarinayeen toddobaadyadii ugu dambeeyey oo aad kala socoteen boggeenna ee Kasmada Wararka. Ugu dambayntiina Xuutiyiinta Yemen ayaa goordhow qaaday weerarada duqiimaha ee gantaalada iyo diyaaradaha aysan cidwadin oo ay ku bartilmaameedsadeen dalka Sacuudiga, gaar ahaan garoomada diyaarada ee dalka Sacuudiga, iyadoo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen ay ku dhawaaqeen inaan loo oggolayn in wax diyaarada ay ka degaan dalka Sacuudiga. Ugu horrayntii bayaan ka soo baxay goordhow ayay ku sheegeen ciidamada qalabka sida ee Yemen ayaa hadda ku dhawaaqaya inay qaadeen howlgallo militari oo ay ku bartilmaameedsadeen garoomada caalamiga ah ee dalka Sacuudiga, gaar ahaan Ahba, iyadoo la adeegsaday gantaalada balaastika iyo diyaarada aysan cidwadin, taas oo lagu xaqiijinayo fulinta howlgallada ee sida guushale loo gaadhay ujeeddooyinka ee laga lahaa. Waxay raaciyeen Xuutiyiinta in cadowga Sacuudiga go'aankiisa ee taxadarlaanta ee weerarada uu ku qaaday dalka Yemen, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Sanca, ay Sacuudigu yeelan doonto mas-uuliyadda cawaaqib xumada ka dhalata naxariis taradeeda oo u adeegaysa cadowga ee Sanuuniyadda iyo Maraykanka. Xuutiyiinta oo sii hadlay ayaa sheegay: waxaan xaqiijinaynaa sida ay nooga go'an tahay mowqifkeenna saxda ah ee aan uga hortegayno gardarrada, aana ku jabinayno xayiraadda sharci darrada ah ee dalkeenna, iyadoo uga digayaan dhammaan shirkadaha diyaaradaha inay galaan xitaa hawada Sacuudiga. Waxayna ku nuuxnuuxsadeen in digniintani ay waajib tahay in si dhab ah u qaataan guud ahaan shirkadaha diyaaradaha oo ay ka fogaadaan dalka Sacuudiga ilaa dalka Sacuudiga uu qaadayo xayiraadda uu ku soo rogay garoonka diyaaradaha ee Sanca. Xuutiyiinta oo sii hadlaya iyo bayaankooda ku sheegay: waxaan si qoto dheer ugu mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan caawimaadda ay siisay dadka ee reer Yemen, qaadista xayiraadda ee sharci darrada ah iyo fududaynteeda duulmaadyada saanfalka ee imanaya Yemen. Waxaana salaam u diraynaa dadkeena qiimaha badan ee isugu soo baxay waddooyinka ee dalka Yemen, caasimadaha iyo sidoo kale tuulooyinka. Dhammaan salaan ayaan u diraynaa qabiiladeenna daacadda ah oo ku faanaya in dadbaxyo ay ku muujiyaan mowqifkooda ee ay ku garab taagan yihiin iska caabinta, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Xuutiyiinta ee Yemen. Sidaa darteed ugu dambayntii Xuutiyiinta Yemen ayaa soo rogay gadoomin oo la mid ah gadoominta Sacuudiga ay ku soo rogtay dalka Yemen, iyadoo ay ku soo rogayaan in diyaaraduhu guud ahaan aysan ka degi karin dalka Sacuudiga, haddii kalena ay bartilmaameedsanayaan. Waxaana si guud weeraradani ee Xuutiyiinta Yemen ay ku qaadeen dalka Sacuudiga ay soo celinaysaa iska hormaadka, iyadoo noqonaysa markii ugu horreysay ee uu dib u qarxo dagaalka u dhexeeya Xuutiyiinta Yemen iyo dalka Sacuudiga tan iyo 2022-kii. Waxaana dad badan ay qabaan in sidoo kale iskoormaadkan ay suurtagal tahay inuu saameeyo xidhiirka ee Sacuudiga iyo dalka Iiraan, kaas oo horey u xumaaday balse dib u soo laabtay kadib xabajoojinta ee Xuutiyiinta Yemen iyo Sacuudiga, halka sidoo kale weli dalka Iiraan ay uga digayso doorka ay ku leedahay dalka Sacuudiga taageerada ay siinayso dalka Maraykanka weerarada ku bartilmaameedsanayo dalka Iiraan. Haddaba dhinaca kale, Iiraan ay markii ugu horreysay tan iyo markii la gaaray heshiiska xabad joojinta Waxaa goordhow ay ku dhawaaqday in dab ay qabadsiisay oo ay burburisay saldhigyada militariga Maraykanku ku leeyahay waddamada Khaliijka. Ciidamada Iiraan iyo dharbaxa kale oo xoogan ku dhuftay ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka, iyadoo saldhigyada ee Maraykan laga dhigay dab xooggan, sida laga soo xigtay bayaanka ugu dambeeyey ee ka soo baxay waaxda xidhiirka dadweynaha ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, kadib markii Maraykanku weerar soo noqnoqday oo ku bartilmaameedsaday kaabayaasha ee dadweynaha ee dalka Iiraan. Mawjado loo adeegsaday diyaaradaha aysan cidwadin ee isqarxinta ee kamikaze ee dalka Iiraan ayaa lagu bartilmaameedsaday kaabayaasha muhiimka ee saldhigyada argagixisada ee Maraykanka ee Kuweyt, nidaamyada isgaarsiinta, haamaha kaydinta shidaalka, baytariyada ee difaaca ee hawada ee Patriotiga iyo bakhaarada ee rasaasta ciidamada Maraykanka ayaa si toosa loo duqeeyey oo si xun loo burburiyey. Jawaab celin isku xidhan oo sidoo kale dhinaca badda ah, ciidamada badda ee dalka Iiraan ayaa gantaalo ku bartilmaameedsaday maraakiib dagaal oo Maraykanku uu leeyahay, kadib markii gantaalo Maraykanku uu ku weeraray xarumo militari oo dalka Iiraana. Waxaana jawaabta Iiraan ay si guula u baabi'isay khataraha ee cadowga ee Maraykanka, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay ciidamada Iiraan. Ciidamada Iiraan waxay ku nuxnuxsanayaan ku adkaysigooda ee difaacidda midnimada iyo wadajirka ee dalka Iiraan iyo sii wadidda weerarada ee u amray, ama sida hadalka u dhigeen uu barakeeyey, hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalka Iiraan. Bayaanka ciidamada Iiraan ayaa ku celiyey howlgallada ugu dambeeyey waxay yihiin jawaab sharci ah dalka Iiraan oo ay ka bixinayso weerarada ee sharci darrada ee Washington ee ay ku qaadayso dhulka Iiraan iyo jibinta isfahamka ee xabad joojinta ee soo noqnoqotay. Sidoo kale ciidamada Iiraan ayaa muujiyey saxsanaanta weeraradooda iyo awoodda ee horumarsan iyo go'aan qaadashadooda ee ay ku difaacayaan dalka Iiraan iyo dhidibka ballaadhan ee iska caabinta. Fariintani ciidamada Iiraan waa jawaab caddayn u ah dagaal kasta oo dheeri ah oo Maraykana ama gardarro kasta inay la kulmi doonto jawaab xooggan oo go'aan qaadasho leh iyo kuwo burbura dhammaan saldhigyada militariga Maraykanka iyo hantidiisa ee gobolka oo mudnaanta koowaad u leh ciidamada qalabka sida ee Iiraan. Dhinaca kale, taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegay inay qaadeen weerarada ugu dambeeyey ee ay ku bartilmaameedsanayaan Iiraan, iyadoo raacayo amarka ee Trump, ilaa hoos loo dhigi doono awoodda ay Iiraan ku weerarayso maraakiibta rayidka ee ganacsiga ee ka gudbay Hormuz. Waxaana weerarada Maraykanka dhankiisa uu fuliyey ay ilawareedyada ee dalka Iiraan sheegeen in qaraxyo ay ka dhaceen magaalooyin ay ka mid yihiin Bandar Cabaas,